Magaca Digriyo wuxuu ugu imaaday magac qise ah oo taariikh ah. Sidaa ogsoon tahayba, Cabdixaafid, haddaan wax yar kuu dulmaro taariikhda yaraanteyda, uurka hooye anoo ku jiro waa maamada hooyadii waxaa maray baabuur oo shil baabuur ayay gashay anoo markaas uurka maamada ku jiro. Cunuga caloosha lagu siiday markaas aniguu ahaa. Dhaawacyaa uurka dhexda hooyo igu soo gaaray, sida maaragtay feeraha oo kale iyo madaxa oo jug culus baa igu soo gaartay. Laysma lahayn macnihii cunugan ayaa noolaan doono, balse Ilaahay dilaa dhinta, alxamdulilah. Cabdixaafid, markaan isbitaalka aan ku dhalinaya xaalad deg deg ay ahayd. Markaan dhashayna waxaa dhashay anigoo ku haya "Allah Jabriil, Allah Jabriil". Magaca Digriyowna halka ayada ayuu iga soo raacay.
Marka markii hooyo ku dhashay, ma waxaad leedahay ereyadii u horreysay? Ilmuhu inta badan xilligaa ma hadlaan, sidaanu ognahay, mararka mucjisada ma ahane, sida Ciise oo yaraay oo kale calayhi salaam ma ahane, ma ogin dad fara badan oo xilligaas oo kale hadlay. Ma markii aad dhalatay oo dibaddaba timid ayay ahayd mise yaraantaadiiba ereyadan dhihi jirtay?
Cabdixaafidow, aniga markaan dhalinaya, sidaan kuu sheegay, xaalad maadaama shil maamada ay soo gashay oo baabuur soo jiiray, anigana aan gudaha ku dhaawacnaa. Waxaa ku dhashay xaalad deg deg ah ama xaalad kooma ah, sida maarata cunuga markuu dhasho oo kale, cunuga caafimaad qabo micnihii markuu dibadda yimaado oo kale sariirta la geeya. Laakiin aniga markaan dhalinaya micnihii waxaa ahaa qof burbursan oo uur hooyo kusoo burburay oo dhaawac ah.
Dhaawaca.
Banaanka markaa.
Dhaawaca ku kaa soo gaaray marka?
Feeraha Iyo madaxa ayuu iga soo gaaray. Cabdixaafidow, sida markaas oo aan taariikhda ku haya ama markaas goobjoogyaal badan ama hooyadii macaan oo inta ayada nafteeda ka salaamaya, hooyo Ilaahay uunka korkiisa kugu xafido, hooyo macaan. Waxaa dhashay anigoo ku hayo "Allah Jabriil, Allah Jabriil". Marka dabcan waa mucjisaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Cabdixaafid oo cid xerowna waana anaga Ahlusunna Waljamaca, ummadda o dhan ba Ahlusunna Waljamaca, laakiin si qaasla family kale ma aragto, waa cid ma aragtay, alxamdulilah, Ilaahay ahludiin.
Ahludiina, waa gartay. Marka Digriyow, halkaas maadaama adoo Ilaahay magaciisa xusaya aada dhalatay, ayaa waxaa dhacday in magacii halkaa kaa
Aad iyo aad magac xaggaasu iga raacay. Digriyow isla markii wadaadada maaragtay isbitaalka, waa taqaanaa Soomaaliya, anigoo xanuunsan markaa dhashay oo qaybta kooban marka lasii geliyey, inta badan bulshadii markaas goobjoogga ahayd oo markaas maamada la joogtay, xitaa rag badan oo familkii odayaalba markaas ku jira oo yidhi maaragtay cunuga cunug noolaan maaye. Waxyaala mucjisaadka maamada igaa sheekaysa waxaa ka jira markaa hadda weynaaday. Ragga adeeraday ee meesha yimid markaas nin ka mida inuu yidhi kani cunug ku noqon maaye, waa saqiire, aaminay ka samar. Baabada hooyadii Aamine la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu xugmay ninka asaga ahaa asagoo nin weyn inaa maaragtay dunida aa ku saaciday oo abaal u galay anoo nin weyn ah.
Waa gartay. Marka ninkaas wuxuu islahaa hooyo wuxuu ku yidhi sabir, maxaa la yidhahdaa, waa ninkan waa tegayaa.
Kani kaa saqiir. Kani kaa Aad iyo aad. Hooyo kani wuxuu yidhi macnihi kani kaa saqiir meesha maaragtay hadee macnihi xaaladdaa ku dhashay iyo macnihi ilmo yar oo markaas jugta aa ka sheekeynaya oo baabuur uurka hooyiis kusoo jiiray, macnihi asagana Soomaalida inta badan, Cabdixaafid, haddaan kugu daro qiyaastana maaragta labuwana ku nahay oo maaragta dad isla markii wax iska qiyaastana waa nahay.
Waa gartay. Hooyo ma kaaga sheekaysay baabuurku nooca uu ahaa idin jiiray?
Waxaan jeclahay, Cabdixaafid, oo haddaanan qaldin inuu ahaa Land Rover, Land Rover oo Soomaalida waxay u yaqaaneen magac kale Soomaalida u yaqaaneen baabuurta yararka Land Roverka.
Waa gartay. Military isticmaali jiray waagii hore
Aad iyo aad aad iyo aad.
Waa gartay. Haddii aad sidaas aada adduunka ugu soo biirtay, dabcan hooyo iyo aabbo iyo waalid iyo ehel iyo qaraabo baa kusoo barbaarshay. Waxaa dhacday inaad ka qaxdeen magaaladii Kismaayo oo aada u qaxdeen dalka Kenya.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, intaa taas gel kaa dhex gale, intaana Kismaayo kasoo bixin eryadeeda Kismaayo waxaa kamid ah waxyaalaha kaloo mucjisada igu qabsaday. Inta badan waxaa umaleynaya bulshada caawa na daawan doonta ama maanta iraahda barnaamijka markuu soo gaaro waxay isdhihi doonaan Dikriyow wuxuu sheegaya macnii inta badan waa iska ku dardar, waa taariikh saxa oo jirta. Waxaa dhacday, Cabdixaafidow, Kismaayo gurigeena wuxuu lahaa ceel. Marka ceelkii waxaa dhacday nin adeerkii ah oo markaas ceelka shubayey inuu yidhi, "Adeer," anoo meesha maraya oo cunugeena, "Adeer, ha adeer, kaalay, wadaantaan ii qabo." Wadaanta waa taqaanaa, markay u yar tahay waa 20 kiilo.
Ceelka.
Waaba iga culus tahay aniga, 20 kiilo, 30 kiilo ma yahay. "Adeer, ii qabo." Asagana markaasna ma aqaane si wax ka ahaayeen. "Adeer, ii qabo," yidhi. Asagana marka macawistaasi waxbuu fiirinayay wadaanta xariggeeda. Markaasaa u qabtayna ceelkii ku dhexdhacay, Cabdixaafidow, oo halkaas khasa anoo 3 jir ah baa ceelka ku dhex dhacay. Weliba ceelka markaa ku dhacay, ceelku waa dhuuban yahay, darbigiis waa aragtay, weliba dhag iyo dhag iyo dhag iyo dhag iyo khasaare kale iyo jug kale iga soo gaartay, gudaha ku dhex dhacay. Cabdixaafid, Ilaahay waa ii labceeyey, Ilaahayna waa ii barkeeyey. Isla markiiba maaragtay adiga anoo biyo cabay oo laakiin markaas ku dhow suxdimaan baa reerkii markii qayliyeen uu ninkii odayga ahaana qayliyey, asagaa ceelka isku soo dhexliyay, isla asaga adeerkii laftigiisa. Sidiina haddana maaragtay halkaas kaga soo badbaaday ceelkaas. Waa taariikhda Kismaayo markaa dib ugu yar laaban.
Waa gartay, mucjisaad ku dhalatay, ceel baad ku dhacday adigoo 3 jir ah, Ilaahay baa ku badbaadshay, Ilaahay baa ku wato oo ku waartiyeysanaya.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Waa gartay, mahadi keliya ka gaarto. Waa gartay, waxaad timaadeen muddo yar kadib dalka Kenya timid, halkaasood abeeso weyn isku dagaasheen.
Waxay ka mid tahay taariikhda waxyaalaha mucjisaadka ka mid tahay. Cabdixaafid oo markaa soo qaxnay Kismaayo, markii dadka laga soo qaxay Soomaaliya gebi ahaanba, marka lasoo qaxay, anoo iska ilmo yar ah, waxaa imaanay maaragtay meel la yiraahda Habaas Weyne oo Wajeer ka sokaysa. Dabcan reer Kenyana waa yaqaanaan, Soomaalida intooda badan dadka soo qaxayna waa yaqaanaan. Habaas Weyne waa meel carrada waxay leedahay xaanida, sida carrada maaragtay meelahan waxaa u malaya TV da ka arkay, siduu carrada maaragtay hadda Dubai iyo Libiya saxaraha, carradaas faraha badan leedahay. Abeesadan inta badan lagama waayo carradaas oo xaanida ah oo faraha badan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, maamada suuq u socotay. Cabdixaafid oo carruurtan waa taqaanaa, markii waalidkooda baraha ku baxayaan waxay jecel yihiin inay raacaan. Maamadii kadib ooye, "Hooy, waa ku raacaya, waa ku raacaya." Weliba waxaan maaragtay intii labisanaysa xitaa waqti ma siinin. Waaye hooy, waa i raacaysaa, sug bay ugu tiri. Waxaa jira aqal Soomaaliga, maadaama aniga markaas qaxootiheeno dad macnihii banaanka magaalada Habaasweyn ahaa.
Sax wey.
Banaankeeda la diyey dadka qaxootiga. Marka waa taqaanaa, marka guryihii dhisanaya aqal Soomaaliga, aqal hooriga dadka inta badan u yaqaanaan. Waxaa dhacday, Cabdixaafidow, barkinta anoo saan gacanta ugula jiro oo saan barkintaa ku barkanahay, gacantana barkinta igaga hooseysaa, ayaa waxaa dhacday abeeso weyn. Ilaahay subxaana watacaala iga badbaadiyay. Abeeso weyn baa i qaliintay markaas, dhag halkaas oo bidixda halkaas calaa cashi, Cabdixaafid, oo iga qaliintay. Khaliyadeedu way kulleed. Marka abeesada waxay leedahay inta badan mici bay leedahay, dadka yaqaana micida haddii kugu jabaysa abeesadana waa halis. Weliba dadka inta badan waxay dhahaan da'day kugu qalintay, da'deeda kale haddaa gaarto waa lala curyaa bay dhahaan. Alxamdulilah, Cabdixaafid oo markii inta iga qaliintay, qaniyada kuleelkeedii abeesadii markaas carruur baa ahaa, waa iska qabtay. Qabashadii gacanta midiga iskaga qabtay, haddana suulka iga dabamartay.
Gacantii kale,
Gacanta bidixda iga qalintay. Markaa iska qabtay, tir midigta haddana iga qalintay oo maaragtay oo suulka abeesada iga qalintay khayladeeda.
Waa gartay. Marka keligaa miyaa jooga guriga?
Waan jooga markaas reerkaa Joogo aabba, Allah ya raxma, naxariista jalla Allah ka waraabsiiye, duqa aabba markaas jooga. Maamadii oo markaas labisanaysaa joogtay, walaaladii dhammaan waa la wada joogay. Qayladeyda lagu soo kala cararay. Abeesada intayna micida dhinacan gacanta bidix iga jibin, midigta iskaga qabtay. Midigta markii iga qaniitayna, aniga abeesada dagaal halkaas lagu dhex maray, isla positionkeedii ku laabatay, booskeedii ku laabatay. Waxaa dhacday, Cabdixaafidow, naxariista jalla Allah ka raabiya aabe, duqa aabe Allah raxma, baa markii qayladeedu maqlay waxaa la yidhi, "War maxaa dhacay? Wiilkii maxaa qaniilay?" Waa la raadiyo. Marka hangarlay mid wiil la dhasho asaga iga weyn, waxaa la yidhaha Idris la yidhahdo, asaga Nairobi ku joogo, intaa ka salaam walaalkay. Waxaa la yidhi, "Bal isla baara wiilkii maxaa qaniilay," maadaama carradana way u egtay abeysada. Markaasaa la yidhi, "Maxaa qaniiliyo?" Inta marka aniga aan qaylinayo oo cabaadayo oo banaanka joogo oo maamada iyo maaragtay la baxnaaninayo, ayaga kale waxay ku maqanyeen baadigoob.
Si fiican uma xasuusto, Cabdixaafid, inuu aabbaha iyo walaalkii Idris inuu ahaa mid ka mid ah ayaa waxaa qariinay markaas hangare la qariinay. Hangare arkay markaas waxay ninka hangare la qariinay. Mase haddii dib loo sii baaro, mase abeesada isla exact meeshii barkinta kamay dhaqaaqay, laakiin dagaal ay u diyaar garowsanta. Haddii isla laabtay, waxay rabtaa qof walba markaas aaday inay maarata la dagaalanto. Halkaasna waxaa kaga badbaaday qaniye abeeso, alxamdulilah. Abeesadii barta iyada heeda lagu dilay, isbitaal lala cararay. Labada gees gacmahana waa laga fiiriyey, wax biciila ma jirin. Waxaa kaloo xasuustaa markaas inay sunteedii laga siiyey xabasooday iyo daawo dhir Soomaaliya oo aanan kama tagay.